Soomaaliyeed oo aad adigaba arkayso u badan da' iyo
20-ka Disembar waa astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldego xasuusta dhaxalgalka ee ummadda, gaar ahaan aas-aaska ciidamada booliiska oo ka mid ah qeybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dadka iyo dalka, islamarkaana door wax ku ool ah ka soo qaatay dhalinta midhaha xorriyadda ee aan harsanayno. Sannadkii 1943-kii ayay ahayd markii la unkaday dhismaha ciidan booliisa oo xilligaasi loo arkayey inuu yahay midka ugu faca weyn, islamarkaana laga maarmaan u ah aas-aaska dowlad Soomaaliyeed oo ka mid noqota beesha caalamka. Inkastoo aas-aaska iyo weliba dhismaha ciidamada la bilaabay xilligaasi, haddana waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey xorriyadda ka hor, gaar ahaan wakhtiyadii ay jireen maamuladii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala qaybsaday geyga xilligii gumaysiga. Laga soo bilaabo sannadkii 1910-kii ilaa 40-kii, gumaystihii Ingiriiska waxa uu aasaasay ciidamo Soomaaliyeed kadib markii uu qabsaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidamadaasina waxa ay la howlgaleen askartii Ingiriiska ee xilligaasi joogay dalalka Kenya, Tanzaniya, Yemen iyo dalal kale, iyagoo soo qabtay shaqooyin ay ka mid yihiin sugidda amniga magaalooyinka, ilaalinta xeebaha, ilaalinta dagaalada ka dhaca dhulka baadiyaha ah ee ay sababaan beelaha. Dhanka kale, Talyaaniga oo gumaystay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxa uu sannadihii u dhexeeyey 1909-kii ilaa 1940-kii aasaasay ciidamo Soomaali ah, kuwaa oo ka mid noqday ciidamo gaaraya dhowr iyo 20,000 oo joogay gudaha dalka. Sannadkii 1936-diina ciidankii Soomaalida waxay ka qayb galeen dagaalkii isballaarinta ee Talyaanigu ku qaaday dalka Itoobiya. Inkastoo ciidamo ka socday gobollada waqooyi koonfur ay ka qayb galeen dagaalkii labaad, haddana waxaa aas-aaska ciidamada booliiska lagu guulaystay sannadka markuu ahaa 1943-kii, wakhtigaas oo labada gobol waqooyi koonfur uu gacanta ku hayay maamulka Ingiriiska. Muddadii xorriyadda gaarsiinta, sannadka markuu ahaa 1950-kii waxaa mar kale gobollada koonfurta Soomaaliya ka bilowday dib u dhiska ciidamada, kadib kolkii Qaramada Midoobey ay oggolaatay in Talyaaniga uu muddo 10 sano ah oo xorriyad gaarsiin ah u maamulo gobollada koonfureed si dadka Soomaaliyeed looga caawiyo barashada maamulka dowladnimada, halka gobollada waqooyi maamulkooda uu baaqi ku sii ahaa dowladda Ingiriiska. Xilligii xorriyadda 1960-kii, xoraynta gobollada koonfureed iyo weliba israacii labada gobol ee waqooyi koonfur, waxaa la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo ka koobnaa 3700 oo askari, islamarkaana leh qalab iyo weliba tababar casri ah oo la mid ah kuwa caalamka ee dunida. Waxaa lagu kordhiyey 1000 askari oo daraawiisha, iyadoo xilligaasi taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan. Waxaa maragmadoonto ah in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo lagu faano, islamarkaana guulo ka soo hooyey dagaaladii ka dhacay sannadkii 1964-tii ilaa 1977-dii ee lagu raadinayey dhululkii ku maqnaa gacanta gumaystihii shisheeye. Inkastoo burburkii ka dhacay dalka 1991-kii ee ay horseedka ka ahaayeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii Soomaalida uu saameyn ku yeeshay ciidamada, haddana laga soo bilaabo sannadihii 2000 ilaa 2004-tii waxaa lagu guulaystay in dib loo ururiyo ciidamada, islamarkaana la howlgeliyo qaybihii iyo weliba talisidii uu ka koobnaa, iyadoo lagu kordhiyey dhallinyaro cusub oo dhiirigeliyey soo celinta amniga iyo weliba kala dambaynta. Haddaba 20-ka Disembar waa munaasabad qiimo leh oo ka turjumaysa aasaaska ciidanka booliiska oo ah hooyada ugu faca weyn ee ciidamada dalka. Haddaba iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka Disembar, ciidankuna ay u dabaaldegayaan 78 guuradii, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambalyo ku aadan u diray saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo guud ahaan xaasaska ciidamada booliiska meel kasta iyo oo ay joogaan. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo ku aadan 78 guuradii ka soo wareegay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo guud ahaan xaasaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumne, 5 TV, Muqdisho.
Soomaaliyeed oo aad adigaba arkayso u badan da' iyo.
20-ka Disembar waa astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldego xasuusta dhaxalgalka ee ummadda, gaar ahaan aas-aaska ciidamada booliiska oo ka mid ah qeybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dadka iyo dalka, islamarkaana door wax ku ool ah ka soo qaatay dhalinta midhaha xorriyadda ee aan harsanayno. Sannadkii 1943-kii ayay ahayd markii la unkaday dhismaha ciidan booliisa oo xilligaasi loo arkayey inuu yahay midka ugu faca weyn, islamarkaana laga maarmaan u ah aas-aaska dowlad Soomaaliyeed oo ka mid noqota beesha caalamka. Inkastoo aas-aaska iyo weliba dhismaha ciidamada la bilaabay xilligaasi, haddana waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey xorriyadda ka hor, gaar ahaan wakhtiyadii ay jireen maamuladii gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala qaybsaday geyga xilligii gumaysiga. Laga soo bilaabo sannadkii 1910-kii ilaa 40-kii, gumaystihii Ingiriiska waxa uu aasaasay ciidamo Soomaaliyeed kadib markii uu qabsaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidamadaasina waxa ay la howlgaleen askartii Ingiriiska ee xilligaasi joogay dalalka Kenya, Tanzaniya, Yemen iyo dalal kale, iyagoo soo qabtay shaqooyin ay ka mid yihiin sugidda amniga magaalooyinka, ilaalinta xeebaha, ilaalinta dagaalada ka dhaca dhulka baadiyaha ah ee ay sababaan beelaha. Dhanka kale, Talyaaniga oo gumaystay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxa uu sannadihii u dhexeeyey 1909-kii ilaa 1940-kii aasaasay ciidamo Soomaali ah, kuwaa oo ka mid noqday ciidamo gaaraya dhowr iyo 20,000 oo joogay gudaha dalka. Sannadkii 1936-diina ciidankii Soomaalida waxay ka qayb galeen dagaalkii isballaarinta ee Talyaanigu ku qaaday dalka Itoobiya. Inkastoo ciidamo ka socday gobollada waqooyi koonfur ay ka qayb galeen dagaalkii labaad, haddana waxaa aas-aaska ciidamada booliiska lagu guulaystay sannadka markuu ahaa 1943-kii, wakhtigaas oo labada gobol waqooyi koonfur uu gacanta ku hayay maamulkii Ingiriiska. Muddadii xorriyadda gaarsiinta, sannadka markuu ahaa 1950-kii, waxaa mar kale gobollada koonfurta Soomaaliya ka bilowday dib u dhiska ciidamada kadib kolkii Qaramada Midoobey ay oggolaatay in Talyaaniga uu muddo 10 sano ah oo xorriyad gaarsiin ah u maamulo gobollada koonfureed si dadka Soomaaliyeed looga caawiyo barashada maamulka dowladnimada, halka gobollada waqooyi maamulkooda uu baaqi ku sii ahaa dowladda Ingiriiska. Xilligii xorriyadda 1960-kii, xoraynta gobollada koonfureed iyo weliba israacii labada gobol ee waqooyi koonfur, waxaa la sameeyey ciidamo isku dhaf ah oo ka koobnaa 3700 oo askari, islamarkaana leh qalab iyo weliba tababar casri ah oo la mid ah kuwa caalamka ee dunida. Waxaa lagu kordhiyey 1000 askari oo daraawiisha, iyadoo xilligaasi taliyaha ciidanka booliiska loo magacaabay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan. Waxaa maragmadoonto ah in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo lagu faano, islamarkaana guulo ka soo hooyey dagaaladii ka dhacay sannadkii 1964-tii ilaa 1977-dii ee lagu raadinayey dhululkii ku maqnaa gacanta gumaystihii shisheeye. Inkastoo burburkii ka dhacay dalka 1991-kii ee ay horseedka ka ahaayeen qaar ka mid ah hogaamiyaashii Soomaalida uu saameyn ku yeeshay ciidamada, haddana laga soo bilaabo sannadihii 2000 ilaa 2004-tii waxaa lagu guulaystay in dib loo ururiyo ciidamada, islamarkaana la howlgeliyo qaybihii iyo weliba talisidii uu ka koobnaa, iyadoo lagu kordhiyey dhallinyaro cusub oo dhiirigeliyey soo celinta amniga iyo weliba kala dambaynta. Haddaba 20-ka Disembar waa munaasabad qiimo leh oo ka turjumaysa aasaaska ciidanka booliiska oo ah hooyada ugu faca weyn ee ciidamada dalka. Haddaba iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka Disembar, ciidankuna ay u dabaaldegayaan 78 guuradii, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hambalyo ku aadan u diray saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo guud ahaan xaasaska ciidamada booliiska meel kasta iyo oo ay joogaan. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo ku aadan 78 guuradii ka soo wareegay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda iyo guud ahaan xaasaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumne, 5 TV, Muqdisho.